Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno maanta waxaa idiin wadaa film movie reaction ah, saaxiibayaal, oo ajanti ah oo aad u macaan, saaxiibayaal, oo atoorayaashii hore, dadka shaleemada filimada ka daawo jira yaqaane, atoorayaashii hore ee waaweynka ahay ee wadaan, saaxiibayaal. Sylvester Stallone ee ninka lagu magacaabo Arnold ayaa isla wada, saaxiibayaal, oo Soomaalida u taqaano Commando, iyo fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo 50 Cent, saaxiibayaal. Haddaba filimkan waxaa lagu magacaabaa Escape Plan ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Filimkan waa dhowr qeyb, ilaa iyo afar qeyb waay haddaanan qaldameynin. Qeybtan waa qeybtii koowaad, 2013-dii ayay soo baxday, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Stream Next ama Fanprojo ayaa soo turjuntay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Haddaba saaxiibayaal, filimkan af Soomaaligiisa ayaan daawaday. Horta inaba caadi maha, saaxiibayaal. Horta waxaad meel iska dhigee actionka iyo boodboodkii iyo qajajacdii iyo shactaradii, xagga iska dhig. Filimkan, saaxiibayaal, Sylvester Stallone wuxuu ku matalaa Ray Breslin in lagu magacaabo, oo bahalkii ku takhasusay sida xabsiyada looga soo baxo, saaxiibayaal. Dowladda ayaa waxay u adeegsataa ama dadka xabsiyada dhisa ayaa waxay u adeegsadaan si ay xabsiyadooda u ogaadaan inuu adag yahay oo aan laga baxsan karin iyo in kale, ayay waxay u adeegsanaan ninka lagu magacaabo Sylvester Stallone oo ah Ryan Blestay, oo ku takhasusay in xabsiyada meelaha ay ka jilcan yihiin inuu soo gudbiyo. Marka hore, ugu horeyn, xabsiga galaa, xabsigaa la geenaa, dambiil ahaana xabsiga loo geenaa. Markii loo geeyo saldhigaas, ciidanka jooga iyo saraakiishaba kama warhayaan ninkan in qorshe xabsiga loo soo geliyay. Dembi ahaan marka hore dembiyaa lagu soo ogaa, daatadiisa iyo dhalashadiisa wixii dhanaa la bedelaa. Waxaa laleeyahay ninkan waa hebel hebel, John hebel hebelaa la lahaa, burcadii inta qarxi jirtay, inta qarxi jirtay ayuu kamid ahaa jiray, dambiilo weyn waaye, xabsigaa loo dhaadhiciyo. Xabsiga markii la geliyo, asagaa laga rabaa marka xabsigaas inuu kasoo baxsado. Xabsigiiyo wuxuu fiirinaa meelaha uu ka jilcan yahay, waa uu ka baxsanaa. Markuu ka baxsado, dhag, kambanigiyaa laiskugu laabana. Waxaa laleeyahay, haye, kambanigii qorshaha keena. Waxaa laleeyahay xabsigaagu wuxuu ka jilicsan yahay meel heblaayo, meel heblaayo iyo meel heblaayo aa laleeyahay, saaxiib. Marka noocaas oo ku shaqaystaa waa calooshiis u shaqaystay. Haddaba laakiin waxaa maalin maalmaha kamida oo u gacangeli doonaa nin lagu magacaabo Wilrado Hobbs, oo ah magacan waxaa matalaya, saaxiibayaal, Jim Caviezel nin lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo actor Hollywood ayaa matalayo. Ninkan wuxuu haystaa, ninka lagu magacaabo ee Jim Caviezel, magaca uu ku matalayana Wilrado Hobbs, wuxuu haystaa xabsiga adduunka ugu xun ee markabku dhex yaalla dushiisa ee badda cas dhex yaalo ayuu haystaa, saaxiibayaal. Kambanigaasa marka wuxuu qandaraas la soo galaa ninkan lagu magacaabo Sylvester Stallone. Markuu lasoo galo, waxaa la leeyahay xabsigaas, xabsiga marka meesha ku yaalla loo sheegay, waxaa la leeyahay waa qarsoodi, xabsigaas ayaa la rabaa in lagu geeyo. Markii lagu geeyo, waxaa la rabaa saa uga soo baxsan lahayd inaa falankeeda geshid. Xabsigaas meelaha uu daciifka ka yahay ayaa rabnaa inaan ogaano. Haddaba saaxiibayaal, ninkan GPS lagu dhejinaa, saaxiibadiis iyo 50 Cent GPS ku dhejinaa. Markay ku dhejiyaan, meeshii la raba isagoo gaarina, jidka laga afduubanaaba, dhag, laadariintiyaaba gacanta u galaa. Isla markabkii u socday ayaa dhexda u galaa, GPS ka laga fujinaa, dhinaca uga dhiganaa, dhag, meel lagala xiriiro ayaa la weynaa. 50 Cent iyo saaxiibtiis way wareerayaan. Haddaba saaxiibyaal, meeshii markii la geeyo, ninkan meesha wuxuu ku baraa ninka lagu magacaabayo Arlando ayuu ku baraa, saaxiibayaal, oo Soomaalida u taqaano Commando. Ninkii Commando ee Soomaalida u aqoon jirtay ee qoriga afarta BM-ka gacanta ka riday ayuu xabsiga ku dhex baranaa. Markuu ku barto, wuxuu leeyahay xabsigan see usoo galay, intee waaye, koodkii wixii laisku yaqaano sheegaa, ciidanka meesha joogoo la hadlaya, sarkaalka ugu sarreeyo. Waxaas waxaa laleeyahay iska dhaafniya, meeshaan dhimashadaada bisaa kaa bixi kartaa laleeyahay. Filimkan marka waxaa kaa yaabinaya, saaxiibayaal, maadaama ninkan marka Sylvester Stallone oo isdhiibay, Arnoldna oo saaxiib oo la noqday, Arnoldna micnaha qorshe kaloo wataa inuu meesha ka baxsadoo rabaa, Sylvester Stallone qorshe wuxuu rabaa inuu meesha uga baxo ayuu rabaa. Marka labadooda waa saaxiibayaan, qaabkaasaa horta xabsiga looga baxaa. Laakiin xabsiga marka ka baxayaan, rafaad fara badan ayay marayaan, saaxiibayaal. Weliba filimkan markaad daawanaysid aad ayuu kugu soconaa, waxaa is leedahay ma ka jeesan kartid xataa, si macaan ayuu filimka kugu soconaa. Marka kulley filimkan anigu waxaan u dhiga ma aan arkine, bal horta ila soo daawada, saaxiibayaal, yaan inkaga hor dhicin. Filimkan soo daawada, koobkaaga shaaxa soo qaado, u fadhiiso, soo daawo, kadibna ila soo falgal. Aniga 4 star ayaan siiyey filimkan, wax ka badan ma sii karo, waayo sheekadiisa aad ayay u liidatay filimkan Maraykanka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sylvester Stallone, 50 Cent iyo Arlando soo daawada, saaxiibayaal. Adinkana commentiga ila soo falgala movie reactionka marka filimkan lagu magacaabo Escape Plan.
Halkaas ayuu noogu egyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, shalay waxaa lasoo bandhigay teaser filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, The Seven Dogs ama Toddobada A film lagu magacaabo ayaa shalay lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan waa Hollywood, waa Hindi, waa Carabi, waa Carab, waa Turki, saaxiibayaal, ayuu iskugu jiraa. Maxaa yeele dheh, ayu jilaayaal aada u fara badan ayaa meeshaan la iskugu keena, saaxiibayaal, oo aanan inta lagu soo koobi karin. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan maalintii shalay ahayd teaserka markii laga soo bandhiga, waxaa kasoo dhex muuqda teaserka Sanjay Dutt iyo Salman Khan ayaa kasoo dhex muuqda. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay film Hollywood iyo Carabi iyo Turki isku jira ayay Salman Khan iyo Sanjay Dutt ay qayb ka noqon doonaan. Dhankaas iyo Sacuudiga ayay joogaan, meel restauranti ayaa lagu duubay muuqaalada, waan la soconay xogta, saaxiibayaal. Laakiin shalay waxaa lasoo bandhigay teaserka oo dhammaystiran ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal. The Seven Dogs ayaa lagu magacaabaa, Toddobadii A ayaa lagu magacaabaa. Adaala aadiila Toddobadii A horta manan ka tuurino, waa loo baahan yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan teaserka markii laga soo bandhigaya Salman Khan iyo Sanjay Dutt waa ay kasoo muuqdeen. Sidoo kale aktarada kale dhankaas iyo Carabta kasoo jeeda, gaar ahaan Turkiga, waxaana kamid ah saaxib horta aktarada oo birima actarka filimkan hogaamiye ka waxaa ka koow ah Kariim Cabdulcasiis iyo Axmed Ciise ayaa ka koow ah, saaxiibayaal. Jilaayaasha kale inta kale dhanka Hollywoodka ka socda, sida Monica Bellucci iyo jilaayaasha kale oo dhanka Hollywoodka ka socdo iyo Hong Kong iyo dhammaanba, waxay ka yihiin, saaxiibayaal, muuqaalo kaagaaban ayay ku leeyihiin, sida Sanjay Dutt iyo Salman Khan oo kale, saaxiibayaal. Sidoo kale Salman Khan filimkan markii teaserka lasoo gudbiyo, waxaa lagu tusaa Salman Khan oo dhoola cadeynaya meel taagan oo sidiisii sidii filimka Sikandar camal harwash harwash asoo oo dhoola cadeynaya arkay. Sidoo kale Sanjay Dutt laakiin waxawaaye bastooladiisa u dheer ammaanlayda qamarji waa indhahu shidanaya, macnaha qolyaha gaangiistarada inuu kamid yahay ayaa laga yaabaa. Haddaba teaserkan, saaxiibayaal, indhaba caadi maahan habka loo soo gudbiyey, af Carabi ayuuna ku baxaya, saaxiibayaal. Kulley Allah aclam wixii kasoo kordhana waan arkayna, xilliga la daawanayana lama soo shaacin, laakiin teaserka saameyn xoogan ayuu reeba, saaxiibayaal. Halkaasaan ugu tagna teaserkaas Seven Dogs, Toddobada A, halkaasaan ugu tagna, saaxiibayaal. Ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Aamir Khan ayaa wuxuu sheegay ama uu cadeeyey, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Sitare Zameen Par dooqiisa koowaad inuu asaga uusan ahayn, asaga inuusan actor marka hore uusan ka ahaan rabin, saaxiibayaal. Ninkan odagaa wuxuu sheegay, marka hore waa niid jabsanaay ayuu yidhi, sheekada markii aan soo gatay kadib waa niid jabay, Laal Singh Chaddha ayaa ku niid jabay ayuu yidhi. 2022kii markii tiyaatarka la saaray, niid jabkii aan ka qaaday ayaan meel la fadhiyo yidhi. Anigoo meel la fadhiyo, filimka Championsna oo iisoo gadan yahay, aniga xuquuqdiisa aa haysto, ayaa marka hore wuxuu ahay ballanka in aan aniga aan sameeyo. Laakiin Laal Singh Chaddha markii uu burburay, tiyaatarada boycott lagu qaaday, hiddi hoobeyda markii lagu qaaday kadib, wuxuu yidhi xoogaan waa ka niid jaba dhanka tiyaatarka iyo aflaamta, waxaan rabay 2 sano ilaa 3 sano in aan nasto. Waxaan dhahow yidhi director Prasanna iyo Divya oo maamusho shirkadeeda, waxaan ku idhi waa inaad raadisiin actaro Bollywood ah iyo actor Tamil ah, waa inaad raadisiin oo filimkan u dhiibtiin. Kadib Farhan Akhtar iyo Sivakarthikeyan ayaa lala soo hadlay, waa lala heshiiyey. Sidoo kale kunturaadda waan kala saxiixanay. Dhanka kale scriptiga sheekada waa lala wadaagay dhammaan labadooda, wax oo shaki ma aysan ka gelin scriptiga. Waxaa dhacday ayuu yidhi, marka anigoo meel iska jiifa habeen ayaa waxaa igu soo dhacday sababtaan filimkan aan qayb ugu noqon waayey. Maskaxdeeda ayaan ka shaqaysiiyey, waxaan iska dhaadhiciyo guul iyo guul darro inay tahay box officeka. Sidaa darteed subaxii hurdada haddaan kasoo kacana, xafiiska haddaan imaaday, Prasanna la hadlay directorka iyo Divya, waxaan iray filimka in aan sameeyo ayaan diyaar ahay. Waa mar ay 2 bilood ay kasoo wareegatay filimkii, xataa hal jadwal oo Tamil Nadu lagu soo sameeyey magaalada Chennai, hal jadwal ayaa lagu soo duubay filimka Sitara Entertainment ee Sitare Zameen Par aan dhahay, hal jadwal ayaa dhanka magaalada Chennai lagu soo duubay. Markii lasoo duubay ayuu Aamir Khan intuu hurdada kasoo kaco wuxuu yidhi, "Haye director Prasanna, waxaa rabaa filimka inaan sameeyo." See ahaana la yidhi Aamir Khanow, hal jadwal ama soo dhammaystirnaba, Farhan Akhtar iyo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan magaalada Chennai hadda ka nimaana waa soo duubnee, iska dhaafo yidhi, waa la tirtiraa. Farhan Akhtar iyo Sivakarthikeyan anaa la hadlaayo. Aamir Khan marka wuxuu la hadlay labadaas actor, wuxuu dhahay, "Niman yahow, aniga hadda u baahan in aan sameeyo, xoogaa niyadjaba ay haystay, haddana xoogaa xaaladeeda okay ee noqotee." Marka wuxuu dhahay, mar koowaad iyo mar labaadba raalli ahaada, filimkan markaan aniga ayaa sameynayo oo u kaba gashanaye, ha laygu qaato yidhi. Sivakarthikeyan marka iyo Farhan Akhtar wax shakiya kama gelin, waana ay aqbaleen, saaxiib yaa, sidaas ayay ku aqbaleen. Ninkan marka wuxuu dhahay filimkan inuu ilaa heerkan uu soo gaaro waxaa mas-uul ka ahoo yidhi Sivakarthikeyan Iyo ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar, haddii labadooda ahaan lahayn filimkan xilligaas sooma gaareen uu yidhi. Muran aada u fara badan ayuu dhexda ka geli lahaa, taasna waan kaga mahad celinaa ayuu yidhi Farxaan Akhtar iyo Siva Karthikeyan. Marka ninkan odaga labadaas ayuu u mahad celiyey, maadaama marka hore ee ayaga qadaraaska ay qaateen. Saaxiibayaal, halkaasa ugu tagno Aamir Khan iyo tiimkiise. Filimka lagu magacaabo Jaat ayaa Netflix la saaray, saaxiibayaal. OTT-ga marka la dhahay halayska dhaafo Aamir Khan, waa tanoo kale waaye. OTT-ga dhibaato wuxuu qabaa, review baa lagu sameynaa, beesha dhulweynaha caalamka oo idilaa laga daawanaa. Waxaa laleeyahay filimkan maba jiraba, waa la iska dhaafaa laleeyahay. Marka Netflix lacagihii wixii waa laga laabanaa, maba rabnaa laleeyahay. Filimkii flop buu noqonaa. Marka hadda Salman Khan, Sunny Deol, marka filimkiisii Jaat markii Netflix la saaray, waxaa la yidhi wax u baahan oo daawanayaba ma laha layidhi. Sheekadiisii, scriptigiisa waa zero ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkii annaga actionka aan ku xarakeennay, xoogaa sheekadiisa haba iska liidatee, laakiin aan ku baashaalnay aaba Netflix markii la saara, dadkii caalamka Netflix markay daawanayeen waxay dhaheen filimkan annaga filimkeenne maaha. Awal moo filimkoodu ahay? Waa maya. Filimkan hal tuulaa lagu jilay oo gobolka oo Hyderabad ah, maba la iswaalinba, halkoo tuulole lagu duubay. Xataa Sunny Deol jaakadii filimka uu kusoo galay ayuu ku dhammaystirta, waan aragnay. Marka caalamkan marka waxay iska wareerayaan filimka actionkiisa iska daawadaan, no problem, no kiyaa karo waxaa ka socdaan. Marka waxay leeyihin filimkan filimkeenna maahane, Sunny Deol waxaa kala laabaa layidhi, qabacqabacdaada iyo haraantidaada annaga muu baahnin, iskala laabaa layidhi. Marka Aamir Khan markuu dhahayo OTT-ga laga cag wareejiyo, waa xaaladan oo kale, saaxiibayaal. Filimkii tiyaatarka 120 crore miyaa meelahaas ku dhawaad oo keensaday, average ayuuna noqday, celceliso ayuu noqday, saaxiibayaal, filimkii. Haddana filimkiina Netflix haddii la saarana waxay leeyihiin waaba flop-ba, saaxiibayaal. Marka OTT dhanba ha laga guuro ayaanba leeyahaba aniga. YouTube kale toosa loo geliyo. YouTube-ka haddii lasoo geliyo yaa iskaa wareysanayo? Iska daawo, hadduu flop yahana shib, hadduu fiican yahana hore u soco, waa no problem waa. Marka waxaa laleeyahay Netflix dhibaatadii ayayba dib u soo celisay ayaa laleeyahay. Inuu Aamir Khan ku adkeeyaba waajib ayayba ku tahaba. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Single Movie oo hogaamiye oo ka ahay Sri Vishnu ayaa, saaxiibayaal, maalintii habeen hore waxaa lasoo geliyey barta Amazon Prime Video ayaa dalaq lasoo siiyey, saaxiibayaal. Filimka dhanka ismaamulka Tollywoodka double blockbuster ayuu ka noqday. 7 crore ayaa cajaladaha lagu iibsaday, qolyaha cajaladaha qaybiya. Filimkana wuxuu soo xareeyay 34 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal muddo 4 isbuuca. 30-kii crore, 34 crore intuu soo xareeyay ayuu toddobadii crore laga rabo soo celiyey, ayuu 10 crore profit faa'iidaana uu siiyey. Sidaas ayuu double blockbuster oo ku noqday filimkan Sri Vishnu. Markaa filimkan muddo kadib ayuu film blockbuster oo helay. Hadeertaana Amazon Prime Video ayuu dhex yaalaa filimkan lagu magacaabo Single Movie, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.